Waana ogtiinoo Muuse wuxuu waa soo duulayaa. Annagu waxaanu taaganahay nabad baanu doonaynaa. Isagoo Muuse ku baaqaya duulahan uu soo wado baa halkan waxaan kaga baaqaya in annaga dagaalkii gabagaba naga taageer oo aan dhulkayga carano, aanan meel kale u socon.
Nabadaad imanka ku baaqaysa aad doonaysaa sawta lagula beryaayay maaha 9-ka bilood eed qabaa'ilada iskugu soo uruursanayseen, colaad aad durbaana u tumanayseen, colaadda aad u yeedhanayseen 9-kaa bilood iyo masiibooyinkii xasuuqaad raadinayseen, tiibaa maanta idinku dhacaysa.
Maantaba wax badan waanu eegnay oo waxaan niri war nabada hadda aan la qaato. Wax badan waanu barinay, laakiin maanta dib laysku baryi maayo. Ninkii Somaliland aan doonaynaa ha iskaga baxa dalka, ninna loo daba fadhiisan maayo. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guulaysta mar walba, guulaysta baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay. Somaliland ha noolaato.
Axyaa libaax, xalku aniga suldaankayga warkiisu uu ka cad yahay, uu sidaa sharafta le u hadlaayo len maatida annaguma wasnee ayaabuu kiini garaadadaha isagu uu leeyahay maatida annagu waa xasuuqaynaa iyo dadkii ma aragtay adeerow gacaliye dadkooda ay kaga tegeen halkani waa xasuuqaynaa. Waa kalna dee kii gala dagaalka ahay.
Inta ay tamaraysanayaan yaynaa sugin, inta ay dib u tamaraysanayaan yaynaa sugin. Insha Allahu tacaalaa dad la dayacay oo dadkoodii kaxaysan waayebaa halkaa jooga, waynu u dhammaystiraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waynu u dhammaystiraynaa.
Weligiinba waxaa ahaydeen waraabayaal sida xoolaha oo cawaanta u dagaalama. Dee sida cawaannimada ahayd baan anagu haddaba maanta idinla dagaalamaynaaye, si cawaannimada lamaan dagaalamayne. Adeerow, futada xajista oo aniga calaacalkan iga daaya iyo nabad baan doonayaa, nabad baan doonaynaa. Nabadda shalay toolaan kaa beriyay 9-ka bilood mayna ahayd albaabada garaacanaysa iyo durbaanada colaadeed. Dee iyadoo haddaba milyan naasle colaadubaad sidaa u leefleefaysaa nuugaysaayo jaqaysaaye. Adeerow gacaliye, ha ku dacaroon, waa la doogoobiyey. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay in Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo culimo iyo caamo iyo caruur iyo ciroole maanta bulshadeenni midaysan tahay oo ciidankeena taageeradiisa ka midaysan yahay. Sidoo kalena xuduudaheenna inaynu tagno oo aynu difaacano xuduud kastoo dalkeenna ah aynu ka midaysannahay. Waa qodob shaksi kastoo reer Somalilandna ka farxiyey suldaanku hadalka uu ka dhawaajiyey. Waayahay, marka hore muuqaalkan in like saar, sidina share garee intaana daawana dambaysan. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga dabageeyo maxaa keenay maanta in codod lasoo baahiyo lagu sheegayo in ciidanka qaranka la sixray iyo qaabka loo sixray oo aad xaqiiqada uga fog. Waxaa la sheegayaa oo been cada. Markaad codkaa dhegaysato aad si fiican u fahmaysa ninkaasi wuxuu ka hadlaayo. Codkaasi isagoo dhammaystiran shan jeer baa aniga laysoo diray, shan qof baana isoo kala diray. Wuxuu sheegay ninkaasi isla 3 cishaba intaanu jimcihii dagaalkaasi dhicin, 3 cishaba inuu faras cad xero kasto amba guutadu ay joogtoba oo ciidanka qaranku joogaba uu faraskaasi ku dulmeereysanaya xataa, oo xabad markay ku dhuftaanba uu yidhi xabadeedu kumaba dhacaysa, waaban la-aynba, uu cararaa waa la waayaa, uu cararaa waa la waayaa. Waa sheekadii wuu dhintay wuu cararay, wuu dhintay waa cararay. Marka sixirkaa isaga ah waxba kama jiraan weeye se, laakiin Ilaahay waa ogyahay, ciidanka qarankuna waa ogyahay khalad inuu ka dhacay dhexdooda mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda dhammaan inuu khalad meeshaasi ka dhacay. Khaladkaasina maahan wax hadda ciidanka qaranka ugu horreeyay. 59 khalad oo ka horreeyay baa ka dhex dhici jiray, waana sir ciidan, iyagunbaadna dib u xalisan jiray. Maantana waa tiiyoo kale, iyaga ayaabaa dib u xalinaya. Kuwii mas-uuliyaddaasi lahaa ee loo igmadayna ayaa iyaga mas-uuliyaddooda iskood looga ayaa si iskooda iskaga qaadaya. Haddii ay dhici weysana iyaga ayaa laga xayuubinaya. Haddaba filinka loo wadwado codkani iyo sixirkan feegee la sheegayo ee looga sheekeynayo le ciidan baa la sixray, waxa weeyaan in ciidanka Somaliland iyo bulshada Somaliland ee maanta sidan u midaysan, maanta hooyooyinkeen xataa qoryihii ay qaateen ee sidii laynoogu kala hadhin aan inaguna maanta waxba ula hadhaynin, oo arxandaradii lalagu sameeyey si lamida inaguna aynu samaynana amba kaba xunba, taas ayaabaa marka la arkay laga sii cararaya. Oo wax kastoo isku hayna dhexdeennii inaynu dib ugu noqonnay oo aynu dib u midoobayno oo aynu dalkeennii soo difaacanayno marka la arkay oo laga shaqaynayo midnimada beesha Isaaq Ee iyadu intaasoo oo xurguf fara badan kasoo dhex dhexaysay intaas 9-kaa bilood dagaalku socdayba, markay arkeen huwantii inuu midaysmaayo oo la midaynaayo oo shaqadaasi lagu jiro oo geed dheer iyo geed gaabanba loo koray, ayaaba waxay rabaan in ay bulshadaasi ay niyadda ay kaga jebiyaan. Marka maanta waxaa la rabaa in bulshadeena reer Somaliland niyadda lagaga jebiyo. Waa kow, waa la ciidankiina waa la sixray. Sidoo kale ciidanka mooraalka in lagaga jebiyo oo ciidanku yidhaahdo nin malaha waxbaa ka jira, nin talo waxbaa ka jira. Eegata waa waxyaabaha ambuse siyaasadda qaacidada la yidhaahdo dadka shaki kala dhex geli, wax shaki ku abuuraya u shid, cajalad shaydaan u geli. Cajaladaa shaydaan ayaana dadka kala furfurtaa, waana cajaladaha ay awal horeba dadkeena loo adeegsanayay. Oo raggani waxbay noomay turin, waad ogeydeeno, waa kuwii ku andimayay mar walbe lahaa heblaayay soo soco, inaa Maxamedow adigu naga tag, inaa Cabdow adigu walaal noo kaalay, butuu bataa. Waryaadee awalba kuwan markaa arxan kuuma haynin, maantana tiiun bay wadaan oo waxay arkeen waxa soo socdaa iyo webiga yamaa weyn baa la yidhi, waxa soo socda iyo webiga yamaa weyn taasay u daaran. Maanta kuwoodii miidhiyaha colaadda durbaanka ugu tumi jiray waa kuwan le waxay maxaad iskugu soo uruuraysaan ee iskugu imanaysaan? Waa bal caqli xumadiisa eeg.
Isaaqow, waxaas wixii idin waalay miyaanay ahayn 3 iyo 32-ka sano? Maxay tahay waxaana saaka ka wadaan Hargeysa garoonkeedii, meeshii maqaaxidii yareed ee stadiumka aad u bixisteen habeenkii tooshka loo shidi jiray marka kubadda lagu ciyaarayo, laydh la'aanta awg? Dumarkan iyo carruurtan aad ka soo bixiseen, muxuu ahaa garoonka meeshii ciyaaraha? Haddada kale aad guryihiinni guryaha gala.
Aabbaha qalbada mara ka hoose waxaa iskugu soo urureysay ayaa waan iskugu soo ururayaa. De soo iskugumaad soo urursan inaad gudnimada intaa leeg samayso, anna gudnimo inaan sameeyaan isku soo urursaday. Anugu waan u bedheerayaa hadalkayga, waxayguna waa warkaygu waa cadyahay. Kuwiina dhiloodhinkaa, kiina waalan, kiina miir qaba, kiina xanuunsan, wixiinaba waxaad ku wada socoteen inaad xasuuqdaan Isaaq oo gabaa dhammaantiinba waad saasaad ku wada socoteen. Culimo hadday tahay, caaqilo hadday tahay, inan yar, waar idinma kala reebayo, si aad u dhantiidiinba waad ku wada socoteen, kiina xanuunsanaya iyo kii miirka qababa. Marka maxaa aad noogu diidaysaan annaga maanta inaanu annaguna kaayaga waalan, kaayada dhiladaa, kaayaga dhilaygaa, khamriilahayaga, nin kastoo xanuunsan, waxaaba anaguna dabadaanu ku wadanaa walaal. Maanta annagoo qoom guuraynaa baan idin soo gelaynaa, dee idinkoo qoom dhanoo guuraya baadna soo gasheen. Annagaad siyaasadna la ciyaarteen oo hab qabaayil nagula dagaalanteen oo maalkiin iyo hanti waxaad haysateenba aad qabaayilnimo geliseen ood halkaa ku shubteen Laascaanood, oo sida roobka aad qoryo iyo rasaasiba uga buuxiseen iyo waxaad haysateenba intuu Ilaahaydi siiyey. Waxba idinkuma hadhin walaal. Anu waxayga waan kaydsaday, hantidii dadkayga way taalay. Dee maantaana albaabada iyo sanduuqyada u furay, maanta ayaan albaabada iyo sanduuqyada u furay, albaabadan u furay sanduuqyadaasna walaala gariirka waa kaa keenaya, waa kaa keenaya. Nabad baan annagu doonaynaa, nabad baan doonaynaa. Nabad maana 9 bilood kaa beryin, 9 bilood baanu kaa beryaynay nabad. Waar nabad qaado, waar halkan qaado. Markaasaa culimadiinu nabad nin gumaysanaya, waa laydin gumaysanaya, taasaa laydin wada hayay. Laysma gumaysanaya haddana caadaa maanta laysku gumaysanaya. Si kastay ahaato, colaada durbaan kale ee tumateen iyada oo milyan naas laba la jaqayaaye, yaan la dacaroon, waa la doogi doonaaye baan idin leeyahay. Si kasta hataa dad gumaasanta washada maalinta dhibaata wacdigistiga. Salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga.